Maamulaha guud ee dugsiyada Al-Khaliij ee ku yaala magaalada Berbera, Maamule Ismaaciil Cabdilaahi Cilmi, ayaa waxa uu dhambaal hambalya u diray ardayda guud ahaanba Somaliland ee maanta ku soo baxay imtixaanka shahaadiga ee sanadka 2021, sanadka 2022 ee ay maanta ku dhawaaqeen xafiiska imtixaanaadka qaranku. Waxaana maamulaha oo hadalkiisa sii wato uu si gaara u hambaliyeeyey laba arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigaasi Al-Khaliij oo ku soo baxay kaalmaha hore ee imtixaankaasi.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaanba ardayda ku sanad dugsiyeedka 2021, 2022 ka qalin bedeshay dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Waxaan leeyahay kolley dhammaantiin waxaad keenteen natiijo wanaagsan, waan idinku hambalyeynaynaa. Marka labaad waxaan hambalyeynaynaa dhammaanba ardayda gobolka Saaxil, gaar ahaan ardayda ka qalin bedelanaysa dugsiyada Alkhaliij. Waxaan leeyahay dugsiyada Alkhaliij waxay soo saareen labeentii gobolka. Waa arday ku soo baxay iyagu cilmigii ay barteen. Way kala duwan yihiin markuu ardaygu qish wax ku helo ee uu ku baaso iyo marka uu cilmiga uu isagu bartay wax uu ku baaso.
Meelo fara badan ama hamigeyga aada usii xoojinaysa inaanu aragno ardaydayadii oo midhahan sanado badan beeranaynay oo maanta ah inay meelo fara badan gaadhay. Alxamdulilah baan leeyahay. Waxaan inay aan weliba u rajaynayaa inay dadaalka ay halkaa kasii wadaan, inaynan halkaa ku joojin.
Runtii maanta halkan waxaanu idinku yeedhnay annagoo ah dugsiyada Alkhaliij inaanu hambalyo, anigoo ah maamulihii guud ee dugsiyada Alkhaliij, inaan hambalyo ballaadhan u diro guud ahaan qaranka munaasabadda imtixaanaadka maanta fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee shahaadigii lasoo dhejiyey awgeed. Si gaara waxaan ugu dirayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Daawud. Sidoo kale waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa ardaydii imtixaanaadka shahaadiga ah guud ahaanba gudubtay, ardaydaasoo iyagana aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara ugu dirayaa hambalyo dugsiyada Alkhaliij ee magaaladan Berbera ee anigu markaasi aan ka ahay maamulaha guud. Ardaydaasi waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ardaydaa ku hambalyeynaya kaalinta ballaadhan ee mugga iyo miisaanka leh ee ay ka soo hooyeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad. Runtii ma aha markii koowaad ee dugsiyada Alkhaliij ay kaalinta ugu sarraysa magaalada Berbera ay ka galaan runtii, balse maanta waxaanu garannay inaannu hambalyada xoojinno, maadaama aanu ardaygii koowaad ee magaalada Berbera iyo ardaygii labaadba leenahay. Waxaanu garannay inaannu hambalyada xoojinno. Waxaan leeyahay ardaydayda hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.